Ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa sheegay in ay dufcadii 18aad oo gantaallo iyo drones isugu jira in ay la beegsadeen Israa'iil. Meelaha ay beegsadeen waxaa ku jira garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion iyo goobo kale oo militariga Israa'iil uu leeyahay. Kulligoodna waxay ahaayeen hadafyada laga lahaa weerarkani, sida laga soo xigeynayo bayaan ay soo saareen ciidamada Iiraan, gaar ahaan kuwa Ilaalada Kacaanka. Weerarka ayaa waxaa isugu jiray gantaalada nooca balistikada loo yaqaano iyo diyaaradda daroonka ah ee 136 ee ku caanbaxday dagaalkii Ukraine ayaa ka qayb qaatay. Diyaaradahaasna waa kuwo isqarxiya oo aanan soo noqon. Weerarkan ayaa waxa uu qeyb ka ahaa dardargelinta dagaalka ee gobolka ka socda, iyadoo labada dhinacba aada moodid in ay isduqeynayaan. Nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil ayaa awood u waayey inuu ka hortago gantaalada kasoo dhacaya waddanka Iiraan iyo ciidamada Ilaalada Kacaanka, waxaana weheliya daroono ama diyaarado aan duuliya lahayn oo ka dhigay xaajadii waxaana hore loo arag. Waxaana socda weerarka, sida ay u dhigayaan bayaan ay soo saareen ciidamada Ilaalada Kacaanka ah, looga gol leeyahay in si weyn oo wax looga qabto gardarada Iiraan, gardarada Israa'iil. Xaddiga khasaaraha ee dhacay iyo dadka wax ku noqday weeraradan hadda ugu dambeeyey cid xaqiijisa ma jirto. Militariga Israa'iil ayaa dhankiisa sheegaya in ay ka war heleen in gantaalo laga soo ridayo waddanka Iiraan oo ay ku soo wajahan yihiin Israa'iil. Nidaamka difaaca cirka ayaa ku dadaalayay in uu ka hortago khatarahaasi, waxaana loogu baaqay shacabka Israa'iil in ay joogaan goobaha gantaalada looga gabado. Wiishka ka diga gantaalada ayaa laga maqlayay qeybo badan oo ka mid ah Israa'iil iyo gaar ahaan magaalada Tel Aviv iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo la isku dayayo in gantaaladaasi Iiraan ka soo dhacaya laga hortago. Warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in qaraxyo laga maqlay deegaano ay ka mid yihiin Tel Aviv iyo deegaanada ku xeeran, magaalada Qudus, Xayfa iyo bartamaha Israa'iil iyo deegaanka xeebta. Wargeyska New York Times ayaa ku waramaya sawiro ay video ah oo ay taxliiliyeen in duqeynta Iiraan ee ka dhanka ah Xayfa ee maalintii Jimcihii la qaaday in waxyeelo ay ku gaartay dhismayaashii dowladda oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha.
Waa gartay, Maxamed. Shalay ilaa iyo xalay waxaa socday wadahadallo laysku jilbalaabtay oo magaalada Jineefa ku dhex marayay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo wasiirada saddex wadan oo reer Yuruba. Cabaas Caraaqji arrintaas wuu ka hadlay, sidoo kale mowqifkii ayuu mar kale ku celiyay Tehraan ay ku dheganayd. Muxuu sheegay?
Araqji ayaa oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa digniin cad jeediyey oo uu ku sheegayo dowladda Maraykanka inay ku xiran tahay inay go'aan ka gaarto in ay xal diblomaasiyaed raadinayso iyo inay isu diyaarinayso in ay dagaalka ka dhankaa Iiraan qayb ka noqoto. Hadalkiisan oo laga sii daayay warbaahinta Maraykanka ayaa waxa uu sii dardargelinayaa colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Araqji ayaa waxa uu cambaariyey dowladda Maraykanka oo ku sheegay inay ku guul dareysatay in ay xakamayso weerarada Israa'iil intii lagu guda jiray wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Haddii Maraykanka ay dhab ka ahayd diblomaasiyadda, waxay ahayd in uu joojiyo dagaalka ay Israa'iil qaadaysa, wuxuuna ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay diblomaasiyadda u isticmaalayso khayaano ama kugabasho, halka Israa'iilna ay weerarada ka dhanka ah bartilmaameedyo Iiraan ku yaalla qaadayso. Waxaana ay horseeday in su'aalo badan ay Iiraan iska weydiiso in dowladda Maraykanka aynan ku tala jirin, dhabna ka ahayn diblomaasiyadda iyo wadahadalka. Wuxuu intaasu ku daray Haddii ay meesha ka maqnaato is-aaminaadda ay dowladda Iiraan ku qabto dowladda Maraykanka, Araghchi waxa uu tilmaamayaa in diblomaasiyadda la wado ay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo la rabay in tallaabada militariga Iiraan lagu qaadayo in wakti lagu gato. Waxaanan kusoo gebagabeynay, buu yidhi, aan kusoo xorxoorinay diblomaasiyadda Maraykanku in ay tahay ku dhuumasho waxa uu ku tilmaamay inay Israa'iil u diyaargarowdo inay samayso waxa ay samaysay. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey oo ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay ayada isku tiirsan tahay, barnaamijkeeda nuclearkana ay ayada samaysatay, teknolojiyada nuclearkana ay tahay mid ay awoodeeda ku gaartay, dibna ay u dhisanayso wixii laga burburiyey. Araghchi ayuu wuxuu sharaxaad ka bixiyey in tallaabada military ay Iiraan hadda wado, wuxuuna hoosta ka xariiqay in Iiraan ay bartilmaameedsanayso kaabayaasha dhaqaalaha ee Israa'iil, iyadoo looga aargudanayo weeraradii ay ku qaaday kaabayaasha waddanka Iiraan. Si kastoo ay tahay, meesha kama uu saarin in lagu noqon karo wada hadallo, wuxuuna yidhi waddada diblomaasiyadda annaga waa inoo furnaan doontaa, hase ahaatee waxaa waajib ah in la arko in lasoo afjaro dagaalkan gardarrada ay Israa'iil nagu soo qaaday, doorka Maraykanka uu ku leeyahay iyo go'aanka ay dowladda Maraykanka qaadan doonto.
Waa gartay, waayahay Maxamed, waxaa laleeyahay Israa'iil waxay aaminsan tahay xarumaha nuclearka ee Iiraan qaarkood waxba kama tari karto duqeyn haddii ay ku qaado. Shakina Maraykanka ayuu kaga jiraa in dagaalkan uu galayo, laakiin hadda waxa leeyahay waxay diyaarinaysaa, oo si hadalka loo dhigay, inkastoo qaybta falanqaynta aynu ku faahfaahin doono, in ciidamo gaar ah ay u dirto Fardow si halkaasi ay u burburiyaan xarunta nuclearka oo ciidamadaasi commandoska halkaa loo diro. Maxaynu ka ognahay warkaas?
Ilo ka mid ah warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaya in Israa'iil ay aada uga baalandegayso qorshayaal ay rabto inay ku burburiso agabka nuclearka ee ku yaala Fardo, gaar ahaan in haddii ay qasab ku noqoto oo ay tallaabadaas qaato oo ay tallaabadaas qaadayso haddii dowladda Maraykanka ay taageero ka heli weydo, waa sida hadalka loo dhigaya. Khiyaaraadka militariga ee hadda ay ka baarandegayso xukuumadda Israa'iil ayaa waxay ka mid tahay, sida hadalka loo dhigay, in ay dirto ciidamada loo yaqaano soo majeestayaasha ee xagga cirka oo ka tirsan qaybta la yidhaahdo 5101. Agabka Fardow la yidhaahdo ee nuclearka lagu tageliyo ayaa ku yaala meel ku dhow magaalada Qum, wuxuuna qeyb muhiima ka yahay kaabayaasha nuclearka ee Iiraan, waxaana laga dhisay dhulka hoostiisa meel aan la gaari karaynin si looga difaaco duqeyn xagga cirka ah iyo mid xag gantaalada ah. Wararkan soo baxaya ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ay sii kordhayso. Labadan dal ayaa waxaad moodaa in hadda dagaalkooda uu isu bedelayo dagaal buuxa.
Waa gartay, dagaal buuxa ayuu isku bedelayaa. Aan kusii soconno wararkan, dabcan Maraykanka oonu imaan doonaa. Sidaasu ay tahay, laakiin waxaa laleeyahay weerar kale ayaa maantay dhacay. Waanu imaan doonaa wararkaasi weerarada Iiraan, laakiin Maxamed, Israa'iil waxay leeyahay sida dagaalkan ay filaysay ma ahan, inuu ka daba dheeraadana waa dhici kartaa. Sidoo kalena Iiraan inay si degdega isbeddel ugu dhacayo. Hadda waxay leedahay Israa'iil waxaa la aaminsan yahay saraakiish inay soo kabanayso, waa si hadalka loo dhigay. Maxaa loola jeedaa?
Sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay bilowday inay ka soo kabato weerarkii gaadmada ah Israa'iil ku qaaday ee kulaysay safkii hore ee ciidamada militariga iyo saynisyahanada, gaar ahaan marka ay timaado xagga difaaca cirka, sida laga soo xiganayo warbixin uu qoray wargeyska afka dheer ee Yedioth Ahronoth. Iiraan, ayuu yiri ninkaasi sarkaalka ah, waa ay ka soo kaban doontaa dharbaaxyooyinkii ay Israa'iil gaarsiisay. Sarkaalkan ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in Iiraan ay si xoog leh uga shaqaynayso dib u kabashadeeda xagga kaabayaasha difaaca. Sarkaalkan ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday Iiraan in ay dib u howlgelisay nidaamkeedii ee ilaalinta hawadeeda, waxa ayna Bilowday in ay soo rido gantaallo ka dhana diyaaradaha, waxayna taasi tilmaamaysaa Israa'iil nidaamkeeda difaaca cirka inuu si weyn u howlgalay. Waxaan si dhow ola soconaa, buu yiri sarkaalkani, isku dayga ah inay Iiraan dib uga soo kabanayso dhaawacyadii aan gaarsiinay. Sarkaalkan ayaa waxa uu tilmaamayaa Israa'iil waa inay feejignaataa marka ay timaado howlgallada militariga ah ee hadda sii ballaaranaya. Arrimahan ayaa waxa ay imaanayaan iyadoo xiisadda Iiraan iyo Israa'iil u dhexaysa ay hadda gashay marxalad aada u adag. Labada dhinacna waxa ay wadaan dagaal, weerar iyo weerar celin, waxaana muuqata in xaajadu ay u muuqato inay dagaal weyn u socoto.